Lama Saylac waddankeenu waa kudlad isku xidhan, dal baynu nahay. Dadka intii badan baa afti loo qaada. 97 dalkeena ka mid a, 97 dalkeena ka mid a, 97% waxay u codeeyeen in dalku go'o. Dadka yaryar ee iminka hurdada ka soo kacay ee 15% waddankeena ka mid a ee qalasadu ku jirto, qalasadu ka mid tahay, waryaa, ee qalasadu ka mid tahay, cid loo joojinayo ma jirto. Qolkayga imaada, ifalow gareeya, isoo raaca. 18-ka May halkana laga xusaya. Haye, 18-ka May bartana lagu qaban doonaa. Fahiima, gabadha leeyahay Fahiima Quuje, xalay kilibkii iyo cajiladda ay soo duubtay ma daawateen? Way soo socotaa, Hargeysa imaan doontaa, Hargeysay usoo socotaa. Intii yarada Puntland ee Puntland yareedna abaagadha u gashay oo wallaahi oo bilaahi tole dekadii Puntland iyo Garacad Abi Axmed baa loo dhiibay, Abi Axmed baa gacanta loo geliyey. Adeer, adigan dabaal baran, adduunyada Ilaahay baa maamula, adigu ma maamushid. Hadda caruur baad dhamaysay, caruur baa la laayay, gan baa laga dhigay, islaamaad goblamisay ummadii oo dhan, ama Isaaq ha noqdeen ama Dhulbahante ha noqdeen, waa laisku dhammaaday. Wax result iyo faa'iidana lama hayo. Result, adeerow, aynu walaal Ilaahay ka baqano subxaana wa tacaala, aynu Ilaahay ka baqano subxaana wa tacaala, aynu Ilaahay ka baqano, aynu Ilaahay ka baqano, ya aynu Ilaahay ka baqano. Walaalayaal, niyow howlo badan baan leeyahay saaka, intaasaan usoo galay, howlaha adduunka igu fara badan. Walaalayaal, soo follow gareeya qofkaan follow yahay, soo follow gareeya. Meesha waa meel warka iyo newska iyo waxa adduunka isbedela lagu kala qaato, waa meel lagu kala qaato wararka iyo akhbaarta. Meeshan qolkani qol dumar iyo caruuro iyo waan joodali la dhigto maaha, meel lagu abtirsado maaha, meel meeg lagu qaato maaha. Waa meel professionala, siyaasad loogu talagalay. Weliba dadka bara qolkayga, walaalayaal, dadka siyaasadda falanqeeya ee wanaagsan ee wax bartay say qolkayga ugu soo xidhmaan. Waan bedelayaa qorshihii hore, waan bedelayaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Dumar dambe oo mee qaadanaya iyo qabiil qofkan ku arko waa blocking. Meesha meel danta ummadda ka shaqaynaysaa baan ka dhigi doonaa Ilahay idabkii. Waa idin salaamaya walaalayaal, soo follow gareeya. Intaad i daawateen, intaad ii share garaysan, afar qof ii share gareeyey, thank you. Waa inooyo galabta. Absolutely, gentleman, thank you. I agree with you. In danta laga shaqeeyo oo qabiil afka laga ilaaliyo oo aynu iska dayno eex iyo qabiil iyo reer hebel baan ahay iyo shalay baan mid dilay, anna maantaan mid dilaya, mid baa la xidhay, mid baa la fasaxay, qori baan soo iibsaday, Yaman baan qori ka soo iibsaday. Waa inaad ka fekertaan maxaan anigu hadda Dhulbaanta waxaan ku haystaa dadkii waa la dhameeyey, Isaaq way laayeen, iyagii waa la laayay, maxaa faa'iido resultigii muxuu noqdaa? De waxba waa joogjoog meeshaadii joog. Weliba resultigu xilligan oo kale ma soo baxdo, 10 sano kadib baa midhaheeda la guranaya. Hadda xilligan oo kale waa too early, hadda ma soo baxaso. 10 sano kadib bay kugu soo baxaysa waxa aad dadkan iyo ummadda ka halaysay. Markaasoo oranaysa maalinta haddaan saa yeeli lahaa. Maanta weli ma soo baxaso, mana dhowaa midhihii iyo wax laga eeg. Dad baad laysay, carruurtii baad isku dhammaysay, dadkii baad laysay, gan baad ka dhigtay, dhaqaalihii baad burburisay, kaabayaashii dhaqaalaha, ummaddii baad isku dirtay, cuqdad baad abuurtay, cuqdad baad abuurtay. Qofna qof ma nabadgelinayo. Taasaan diidana. Waa inooyo caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.